أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: واعتبر الماوردي أن يكون على رأسه الحمولة الغالبة، وإن كان الطريق النافذ ممر فرسان وقوافل، فليرفع الروشن بحيث يمر تحته المحمل على البعير مع أخشاب المدلة الكائنة فوق المحمل. أما الذمي فيمنع من إشراع الروشن والصابات وإن جاز له المرور في الطريق النافذ. واعتبر wuxuu fiiriyey almaawardiyu, Abulxasan Almaawardi, min kibaari ashaaficiya, culimmada shaaficiyada dadkii ugu waaweynaa ka mid ah, Abulxasan Caliy bnu Moxamed Almaawardi. Maawardi aabbihiisa wuxuu iibin jiray sheekha biyaha la yidhaaho maaul wardi, aabbihiisaa iibin jiray. Marka hamsadii maa u ahayd ayaa litakfiif loo xadfay. Marka sidaasaa sheekha waxaa loogu nisbeeyey Almaawardi loo yidhi. Biyaha maaulwardiga ayaa aabbihiis uu iibin jiray. Sheekha wuxuu geeriyooday 450-kii taariikha hijriga. Kitaab la yidhaha Adab uddiin wadunya iyo Alaxkaam Asultaaniya ayuu iska leeyahay. Wactabara wuxuu fiiriyey Abulxasan Almaawardiyu an yakuuna calaa ra'sihi, shakhsigaas madaxiisa inay ahaato alxumuulatu, inay ahaato alaab, alaabtaasoo alghaalibatu fi dariiq, waddada in lala maro ay qaalib tahay. Waxaan ka hadlaynay masaladii ku saabsanayd ishraacu rawshan fi dariiq annaafid, waddada weyn oo fulaysa oo ummadda dhanu ay isticmaasho, masharaaf iyo qoray iyo ma lagu soo bixin karaa hawada waddada, waddadii weyneed hawadeedii qoray iyo masharaaf iyo ma lagu soo bixin karaa? Masaladaasaa laga hadlay. Masaladaa marka waxaanu hore u soo qaadannay inay bannaan tahay dariiqaas naafidka in hawadiisa qofku wax soo marsado oo masharaaf ama qoray ama alwaax uu markaa hawadii waddada uu sidaa u soo mariyo. Abulxasan Almaawardi marka shardi ayuu asagu masaladii ku siyaadiyo, wuxuu yihi waxaa shardi ah qofka waddadaa maraya isagoo madaxiisa alaabta waddada inta badan lala maro madaxiisa alaabu saaran tahay, waa inaysan alaabtaas iyo istaabanayn wixii waddada adigu hawadeeda aada soo marisay oo qoragii aad ka soo taagtay ah iyo alaabtaas waa inaysan istaabanayn, oo muslimiintu si Aamina oo deggan dadka waddada maraya si deggan iyagoon dareemaynin alaabtiinnii iyo madaxiinniiya wax la wayeelayna, si aaminoo deggan waa inay waddada u mari karaan. Waddada inay u mari karaan waa shardi. Waxaa hadda mas'aladan rawshanka la mid a, ilaa hadda kitaabka rawshanuu ka hadlay garab ama alwaax ama saabaad in lala baxo oo hawadii waddada la marsiiyo, bishardi dadka meesha maraya iyo gaadiidka inaysan dhibaynin. Masalada shardigaas ayay leedahay. Waxaa la mid ah hadda qolooyinkan korontada waddooyinka marsiinaya. Waddada shaarica weyn koronto waad marsan kartaa, dadkaad ka mid tahay, dadka waddada markaa manaaficeeda iska leh ayaa korontadu ka mid tahay, oo korontada fiilada la marinayo meesha way bannaantahay, waa rawshankii oo kale. Laakiin bishardi maxaa ah? Sidii hadda kitaabka oo shardigiisa aanu ku qaadanayno, waa in fiiladaa had marsiinayso waddada waa inaad kor u qaadid bixaysu laa yatadararu biha almaar, gaadiidka iyo dadka maraya waa inaysan markaa ku dhibtoonayn. Amaa haddii fiiladii aada hawada waddada marsiinaysay dad hoos u dhigtay, hoos haddii aad u dhigtay oo gaadiidkii meesha marayay ay ku dhibtoonayaan oo qofkii xamuulka waday uu ku dhibtoonayo, ma bannaano markaas masaladaas. Marka rawshanka waxaaba la mid noqonaya qofkii waddadaa marsanaya fiilo marsanaya, waa la mid.
Bimacnaa waaxid. Wactabara wuxuu fiiriyey almaawardiyu, Abulxasan Almaawardi, an yakuuna calaa ra'sihi, shakhsiga madaxiisa, alxamulatu alaab inay ahaato, alaabtaasoo alghaalibatu fi dariiq, waddada in lala maro qaalib ah. Wain kaana dariiqu, dariiqu hadduu yahay dariiqaasu annaafidu ee fulaya. Naafidka waxaa la yidhaha ashaaricu alkabiir, waddada weynoo meel walba magaalada dhan isku maraya wey. Dariiqu hadduu yahay dariiq fulaya, wain kaana dariiqu, dariiqu hadduu yahay dariiqaasoo annaafidu ee fulaya, mamara fursaanin, fardoolayda makaanu mariddeeda hadduu yahay, wa mamara qawaafila, dadka safarayda ah, dadkaa safarayda meel ay maraan hadduu dariiqu yahay, falyarfac shakhsigu arrawshana, garabka oo hawada waddada uu marsiinayo ama fiiladii iyo korontadii waxa uu marsiinayo o dhan kor ha u qaado. Meeshu haddii farda iyo safarey iyo geel iyo hadday maraan, waa inuu kor u qaado. Bixaysu meel kor ha u qaadoo yamuru uu marayo taxtahu, taxta rawshan, garabkaas uu hawada waddada uu mariyo hoostiisa, almaxmilu, rarkii uu marayo, rarkaasoo calalbaciiri, ratiga dushiisa ahaada. Ilaa meeshu meel safarey iyo awr ay marayso hadday tahay, waa in markaas rarkii ratiga dushiisa saaraa waa inuu meesha si nabadgelya u mari karo. Rarkaasoo maca aqshaabilmadillati, aalatu hoosinta ama aalatu haraynta, aalatu hoosinta qoryaheedii micigeeda ahaatay, aalatu hoosintaasoo alkaa'inati ahaatay fowqa almaxmili, makaanu xambaaridda dusheeda ahaatay. Weliba waxaa la doonay ratigii oo alaabta saarneed keliya ma ahane, ratiga mararka qaar waxaa la sameeyaa si carruurta iyo waayeelka iyo marka ratiga dushiisa la saarayo madila loo sameeyaa, wax qorraxda ka celinaya. Qoryaa la taagi, qoryahaas marka wax oo dallad camal ah loo samaynayo, qorraxda iyo roobka iyo xoogaa ka asturay. Waxaasoo guuraya waa inay hoos mari karaan, alaabtaasoo isla guuraysa, qoryihii dhigihii saaraa iyo madiladii qofku hoostiisa uu ku jiray, alaabtaasoo ratigii watoo guuraya waa inay korontadii meesha aad marsiisay, waddada aad dul marsiisay iyo qoragii aad hawada waddada marsiisay, alaabtaasoo guuraysa waa inay mari karto meesha si ammaana. Weliba si ammaana waa inay u mari karto, iyadoo qofka aan dareemayn waxbaa kugu soo dhacaya, korontaa kugu dhegaysa, waxbaa qorayaa kugu soo dumay, midna iyadoon dareemayn waa inay mari karaan. Bixaysu makaan yamuru taxtahu, hoostiisa, almaxmilu, rarkii uu mari karo, rarkaasoo cala albaciiri, ratiga dushiisa ahaaday, rarkaasoo maca akhshaabi almadillati, aalatu hoosinta ama aalatu haraynta qoryaheeda, qoryaha micigeeda ahaatay, madiladaasoo alkaa'inati fowqa almaxmili, makaanu xambaaridda dusheeda ahaatay. Makaanu xambaarid maxaa lagala jeedaa? Maxmil waxaa la yidhaha makaana alxamli waljuluus, oo meesha qofka meesha gurada saaran oo ratiga dushii saaran, meesha uu saaran yahaa maxmilka la yidhaha. Maxmilkaas dushiisa dalladda saaran oo lagu hoosinayo, dalladdaas iyo waa inaysan istaabanaynin waxaad waddada dusheeda keentay. Intaasi waa axkaamta dadka muslimiinta ah. Dadka muslimiinta ah axkaamtoodii weeye, waddada marka ay fiilo saaran karaan ama ay masharaaf ay saaran karaan. Ama dimiyu ama alkaafiru, gaalka, gaalkaasoo adimiyu ee dimiga loo nisbeeyey. Gaalka dimiga waa midka jizyada laga qaato oo waddamada muslimiinta ku nool, waddamada muslimiintu isaga nool yahay, sanadkiiba mar ayaa jizya laga qaataa. Dimi gaalkaasaa la yidhaha. Wa ama alkaafiru dimiyu, gaalkii dimiga ahaa, fa yumnacu, isaga waa loo diidaa, min ishraaci rawshani, garabka la bixidiisii waa loo diiday isaga. Wasaabaadi, balbalasaarkii, balbalasaarkiina waa loo diiday. Rawshanka waa kii haddaan soo marnay, gaalkii dimiga ahaa waddadii inuu asagu hawadeedii uu marsado, masharaaf iyo garab iyo qoray iyo waxaa inuu marsado, isaga waa loo diiday. Wasaabaadi, balbala saarasho, balbalo saarasho. Saabaadka waxaa la yidhaha luqada carabiga waa saqiifatun bayna xaa'idayn, saqiifa bayna xaa'idayn waa balbalo u dhaxaysa laba derbi. Labadii derbi ama labadii gidaar waa sidan oo kale wey. Qorayaad gidaarkan ka soo tallaali, qora gidaarka kaleo waddada dhinaceeda ah aad qoraga kale saas ugu tallaali. Meeshii maxaa ka dhalanaya? Xoogaa yaroo hoosaa ka dhalanaya marka, oo gurigaaga derbigiisii hoosadaa dhan. Maxaa yeele xagga haddaad gurigaaga qora ka soo qaadto, waddada geeskeeda derbiga ku yaalla aad qoragan saarto, qoro kale aad saarto, maxaa imanaya? Xoogaa jalbeeb fiican inuu meesha ku yeesho. Saabaadkaasaa la yidhaha saabaad, saabaad.
Wa ama dimiyu, gaalka dimigaa, fa yumnacu waa loo diiday, min ishraaci rawshani, garabka la bixidiisii waa loo diidi, wasaabaadi, balbala saarasho, balbaladaas inuu qoryaha saas uu yacni uga gudubsado waa loo diiday isagana. Wain jaaza lahu, kaafirka dimiga haba u bannaanaado, almuruuru marid, fi dariiqi uu maro haba u bannaanaato, dariiqaasoo annaafidi ee fulaya. Dariiqa wuxuu la mid yahay dadka maraya, laakiin maxaa loo diidi? Inuu garab kula baxo, balbalo inuu kula baxo, saabaadkan inuu yidhaaho derbiganaan qoray saaranaya, markaasaan derbiga kale oo waddada kale geeskeeda ku yaalla ayaan qoray saaranaya inuu yidhaaho si meesha hoos ay igu noqoto. Arrimahaas muslimiinta loo ogol yahay dhammaan gaalkaa looma ogola. Maxaa loo ogol yahay gaalkii kaliya? Waddadaa dadka marayuu ka mid yahay. Gaalkii waddanka deganaayo dimigaha waddadaas dadka maraya ayuu la mid yahay, laakiin garabaan la bixi iyo masharaafan taagi iyo oo waddada muslimiinta aan ku taagi ma loo ogola isagu. Muslimiinta uun ayaa masaladaas loo ogolyahay. Hadda taladii iyagaaba gacanta ku haya, maxaa saabaad iyo dhistaan? Saabaad maxaa loo diidaaba? Waddankiiba iyagaa gacanta maamulaya oo qaraaraadka iyo masiirka ugu waaweynoo waddanka haddaan iyaga lagala tashan qaraar maba soconaya maanta. Yaa qaraaraadka waddanka ka fulaya iyo masiirka ummaddoo dhan, war maxaan yeelnaa haddaan la dhihin, waxbaba kala socon maayaan baad. Diintani marka kutubta la qorayo waa mar islaamku cizi iyo sharaf u lahaa, islaamku mar cizi iyo sharaf iyo karaamo uu ku noolaa. Laakiin hadda waxaa weeye meelaha qaraaraadka iyo masiirka laga go'aamiyo iyagaaba gacanta ku haya, iyagaaba gacanta ku haya. Laakiin markii sharafu ay jirto waa saan oo kale. Qoray xataa meeshii intuu guriguu degan yahay uu saa u taagto yidhaha hawadan ku taagahay, kaasaan xataa loo oggolayn gaalkii kaafirkii aan loo oggolayn caniidka ah. Yaa haddana taladiiba iyo qaraaraadka asay ka go'aanba, asay ka go'aan, isagaaba wax canaananaya hadda oo dhahay haddaan wax laga bedelin qaraarka la gaaray tii dhacda waa la ogaan doona. Isagaa u hanjabaya madaxdii, madaxdiiba isagaa u hanjabaya hadda. Marka waa marka cizi iyo karaamo muslimiintu ay ku noolaayeen wey waxa laga hadlayo. Ilaahay ha noo soo celiyo cizigii, karaamadii iyo sharaftii dadka muslimiintu ay lahaayeen. Ilaahay ha noo soo celiyo subxaanahu wa tacaala. Ama dimiyu, ama alkaafiru dimiyu, fa yumnacu, kaafirka dimiga waa loo diidi, min ishraaci rawshani, garab la bixidiisa iyo wasaabaadi, balbala saarasho waa loo diidi. Wain jaaza lahu, kaafirka dimiga ah, almuruuru maritaan haba u bannaanaado, fi dariiqi naafid, waxbuu ku leeyahay dariiqa naafidka ah waa mari karaa. Walaa yajuusu, ma bannaana, ishraacu rawshani, garab la bixidiisii ma bannaana, fi derbi ay fi dariiqi. Derbigan hadda ulajeeddada laga leeyahay waa dariiq. Ishraacu rawshani, garab la bixidiisii ma bannaana, fi derbi ay fi dariiq, waddada dhexdeedii garab in lagula baxo ma bannaana, dariiqaasoo almushtaraki ee shirkada lagu ahaa, dariiq shirkada lagu ahaa, ilaa biidni shurakaa'i, dadka shurakada ah idankooda maahan. Fi derbi ay fi dariiqi, waddada dhexdeeda dadka shirkada kugula ah ma inay kuu fasaxaan oo kuu idmaan mooye, saabaad iyo garab iyo masharaaf iyo dariiqii kulama bixi kartid ilaa dadka waddadaa shirkada kula ah inay kuu fasaxaan mooye. Maxay tahay marka masaladan laga hadlayo hadda? Masaladii hore oon soo dhammaynay waxay ka hadlaysay dariiqu naafid, waddadan weyn oo magaalada dhan isku marta aa laga hadlaya. Haddana maxaa laga hadlay? Dariiq hayru naafid. Fi derbi almushtarak waxaa lagala jeedaa dariiq aan fulayn waayo, waa waddo meel dhow aan sii soconaynoo soo go'aysa, soo xirmaysa. Waddadaas wey waxaa laga hadlaya hadda. Waa waddada hadda Soomaalidu u yaqaanaan ay u bixiyeen tiida, waddada tiida ay u bixiyeen. Waddada tiida maxaa weeye? Meel laga soo galo way leedahay. Hadda tusaale ahaan masaajidkan oo kale, dhulkan masaajidka hadda casharkan ku akhrinayno ka soo qaad. Tusaale ahaan haddii boosaskaa hadda masaajidka bannaan ee ka soo horjeeda haddii la dhisto oo dadkii lahaa ay dhistaan, masaajidkan iyo boosaskaas dadkii dhistay dariiqa dhex maro soo maha. Waddadaasi haddii ay aaddo dhinaca koonfurta, dhinaca badda waddada aadaysa, ma waddo fulaysaa mise waa waddo xihan wey? Ma sii socoto soo maaha? Waddo dhinacaasay ka xidhanta, waddadii waa xidhanta. Kaasoo kale waxaa la yidhaha dariiq hayru naafida la yidhaha. Masaladu waxay ka hadlaysa masaladaas oo kale wey. Marka waxaa laga hadlayo waxaa weeye masaajidkan oo guryo iyo guryo kale ay ka soo horjeedaan, maxay shirko ku yihiin?
Waddadan yarkaa gadaal ka go'an, waddadan yarkaa gadaal ka go'an guryahan la rabaa in loo qaybiyo xuquuqdooda. Marka xuquuqdooda la rabaa in loo qaybiyo. Masalada waxay ka hadlayso waa dariiqaas iyo wixii la mid ah. Walaa yajuusu ma bannaana ishraacu rawshani, garab la bixidiisa ma bannaana, fi derbi ay fi dariiqi, dariiqi dhexdiisa garab in lagula baxo ma bannaana, dariiqaasoo almushtaraki ee shirkada laga ahaa. Waalmuraadu addariiq hayru naafid, waana waddo yaroo soo xirmaysa. Hadda kii weynaayo hadda aan ka soo hadlaynay ma aha dariiqani, dariiq soo xirmaya. Ilaa biidni shurakaa'i, dadka shirkada kugula ah idankooda maahana, fi derbi, derbiga shirkada kula ah, fi derbi ay fi dariiq, waddada dadka shirkada kugula ah maahan. Maxaa lagala jeedaa? Guryahan masaajidka ka soo horjeeda iyo masaajidkan ka soo qaad guryo inuu yahay oo kale ka soo qaad tusaale ahaan, dadkan waddadan saa ugu soo horjeeda qof garab la bixi karoo dariiqaas yarka ahoo tiiga ah garab kula bixi kara ma jiro haddaysan kuwa kale u fasixin. Intaan yaroo iska soo horjeeda inay isku oggolaadaan waayo. Qoyskii la baxaya waddada dusheedaan wax saaranaya oo hawada waddadan wax saaran dhahaya, qolada kale waa inay fasax ka qaataan. Saasaa lagala jeeda. Walmuraadu muraadka bihim ay shurakaa'i, yaa waayo dadka marka waddadaa shirkada ku ah, waddadan shirkada dadka ku ah yaa lagala jeeda. Waalmuraadu bihim bishurakaa'i, dadka waddadan shirkada ku ah muraadka laga leeyahay man duul weeye, duulkaasoo nafada baabu daarihi, gurigiisa albaabkiisu uu fulayo, kaasoo minhum min ashurakaa'i shurakadii ka mid a, ila derbi ay ila dariiqi, waddadii yareedoo tiidaaheedoo soo xirmaysay qofka albaabkiisu ku sii jeedo, qofkaas way qofka fasaxa laga rabo. Walayse almuraadu muraadku bihim bishurakaa'i, dadka shurkada waddadaa shirkada ku ah muraadka laga leeyahay ma aha man duul ma aha, duulkaasoo laasaqahu ay derbi waddada ku dheggan, dadka waddada ku dheggan ma aha, duulkaasoo minhum ee dadkii ka mid a jidaaruhu shakhsigaa derbigiisa uu ku dheggan yahay ma aha, bilaa nufuudi baabin, albaabka furiddiisa la'aantiis ayuu derbigiisa ugu dheggan yahay, ilayhi ila dariiqi, dariiqaas albaabkiisu kuma soo jeedo mana ku fulna, dhinac kale u sii jeedaa. Kuwaas loolama jeedo, kuwaas waddada shaqo kuma laha. Maalan tusaale ahaan ciddan oo kale hadda oo masaajidka dhinacan qorxadhaca ka xigta, waddadan masaajidka hortiisa shirka ma ku yihiin? Fasax ma looga qaado? Maya, xaggii usii jeedaan ayagu. Waddadan masaajidka hortiisa iyo dadka horti ka soo horjeeda intaas bisaa xaq ku leh oo iswarsanaya oo dhahay ninkii masharaaf hawada marsanaya, war yaa u fasaxa. Kuwaan isku soo horjeeda way kuwa isfasaxay. Kuwa dhinac kale u sii jeeda waddadan xaq kuma laha oo tiidaa yarta ah. Waa la fahmay soo maaha? Kuwa waddada dhinaca kale uga sii jeeda xaq kuma lahan, intaan yaroo isku soo jeeda intaas inta idanka la weydiisan. Walmuraadu bihim bishurakaa'i, shurakada muraadka laga leeyahay man ruux way ruuxaasoo nafada baabu daarihi, gurigiisa albaabkiisu uu fulay. Uu fulay maxaa la jeeda? Yani ku soo jeedo, albaabkiisa ku soo jeeda, oo minhum ayaga ka mid ila derbi uu ku soo jeedo albaabkiisa, ila derbi ay ila dariiq. Waa qof walba oo albaabkiisu dariiqa ku soo jeedo, kuwaas way kuwa fasaxa laga qaadanaya. Walayse almuraadu muraadku ma aha bihim bishurakaa'i, shurakada muraadka laga leeyahay man duul ma aha, duulkaasoo laasaqahu ayi darba, dariiqa uu ku dheggan yahay, duulkaasoo minhum dadkii ka mid a jidaaruhu derbigiisa uu ku dheggan yahay bilaa nufuudi baabin, albaabka fuliddiisa la'aan, albaabkiisuna uusan ku soo jeedin ilayhi ila derbi. Mar haddii albaabkiisu dhinaca oo dariiqan tiidaahay xirmaya uusan ku soo jeedin, kaas waddadan shirka kuma ahan, fasaxna la weydiisan maayo. Saasaa laga jeeda. Wa kullun mid walba kulligaasoo min ashurakaa'i shurakada ka mid a yastaxiqu wuxuu mutaysan kulligaasi oo uu xaq uu u leeyahay alintifaaca ku nafcin uu xaq u leeyahay. Dadkii waddadan yarkaa iska soo horjeeday mid walba wuxuu xaq u leeyahay ku nafcin. Xaggee ku nafcina? Min baabi daarihi, gurigiisa albaabkiisa laga bilaabo ilaa ra'si derbi ay ilaa ra'si dariiq, ilaa waddada madaxeeda laga gaaro, intaasuu nafci ku leeyahay, suu ku nafcin karaa. Duuna maa ayoladii kii ka sokay kuma nafcin karo, xaqna uma laha inuu dad kale fasax uga weydiisto maahane. Yelii huwa maagu la xidhiira aakhira derbi, aakhira dariiqi, waddada aakhirkeeda qaybta xigta Xaq kuma laha. Wuxuu xaq ku leeyahay qof walba gurigiisa albaabkiisa ka bilaaw ilaa ra'si derbi. Ra'si derbi maxaa lagala jeedaa? Meesha loo yaqaano bawaabada. Albawaaba waa meesha weyn oo waddada laga soo wada galo, waa waddadan weyn, waddadan weyn laga soo bilaabo gurigiisa albaabkiisa laga bilaabo ilaa waddadaas weyn oo xaafadahaasoo dhan fulayso maraysa, intaasuu nafci ku leeyahay oo ku nafcin karaa isagu. Maxaa loo diidan yahay oo nafci uusan ku lahayn? Duuna maa yeli aakhira derbi. Aakhira derbi maxaa lagala jeedaa? Meesha waddadu ay tiida ka noqonayso, halkaas ay ku xidhan tahay albaabkiisa laga bilaabo ilaa meesha waddadu ay tiida ka noqonayso ka xirmayso, meeshaas shaqo kuma laha, mana ku nafcin karo, intaas kuma nafcin karo. Wuxuu nafci u leeyahay albaabka ka bilow meesha waddada weyn ay waddada tiidu ka gasho, intaasuu nafci ku leeyahay, leanna waa maxallu taradudihi, waa meeshuu ku laalaabanayay isagu uu marayay magaalada markuu aado, gurigiisa markuu soo gelayay, intaas way meesha uu ku laabanaya. Xagga maxaa ka jira marka? Xagga dadka kaleoo ka xiga, dadkaasaa nafci ku leh, dhinacaas dadka ka xiga ayaa nafci ku leh. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimulbaabi, albaabka horumarintiisii ayaa bannaan ilaa ra'si derbi. Ra'su derbi iyo meeshan waxaa kala jira aakhiru derbi. Labadaa marka si aan u kala baranno, ra'su derbi waxaa lala jeedaa albawaabana fuqahadu way ka cabiraan. Bawaaba waxaa weeye hadda waddadan masaajidka hormarta, saan markii loo socdo dhinaca qiblada waddo kale ku dhici oo weyn soo maha. Dhinacaas waxaa la yidhaah ra'su derbina waa la yidhaah, bawaabana waa la yidhaha. Bawaaba waxaa lagu bixiyey waa meeshii qof walba uu markuu gurigiisa imanayo uu ka imanayay. Qof walba gurigiisa markuu imanayo, dadkan meesha degan oo waddadan shirkada ku ah, qof walba halkaasuu ka imaanaa, markaasuu gurigiisa albaabkiisa soo geli. Meeshaasa marka waxaa loo yaqaan laga wada imaanayo ra'su derbina waa la yidhaah, bawaabana waa la yidhaha. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimulbaabi, albaabka horumarintiisii ayaa bannaan ilaa ra'si derbi. Dhinaca ra'su derbiga albaab waa ka furan kartaa. Ra'su derbi waa xaggee? Waa meeshaa laga soo wadagelayo xagga waddadaa weyn dhinaca xigta, halkaas albaabka jihada waad ka furan kartaa. Fi derbi ay fi dariiqi, waddada dhexdeeda in albaab lagu hormarsado way bannaan tahay, derbigaasoo almushtaraki ee shirkada lagu ahaa oo la wadaagay. Tusaale ahaan ka soo qaad masaajidkan waaba guri, tusaale ahaan ka soo qaad. Haddii marka masaajidkan guri uu yahay tusaale ahaan, isagoo hadda dhowr boosoo isku haystaa, boosas fara badan masaajidkan isku haysta, ilaa wuxuu haystaa ilaa saddex boos ayuu masaajidkan hadda haystaa oo uu ku fadhiya. Albaabkan markii laga bilaabo albaabkiisa intuu masaajidkani hormarsado iska xiro, halkaas albaab kale waa ka furan karaa, leanna meeshii waddada weyneed gurigan looga soo gelgelayo, halkaas albaab kaloo cusub, cidda meeshan degan halkaas albaab kaloo cusub intay hormarsato waa ka furan kartaa, leanna waa jihadii ay u socotay suuqa iyo magaalada iyo ka aadaysay. Waa cid walba jihadii cid walba u socotay wey, looma diidayo. Marka guriga albaabkiisa laga bilaabo dhinacaas waddadii mushtaragga ahaa albaab kale way ka hormarsan kartaa, way ka furan kartaa, leanna waa meeshii ay maxalu taradudkeedii wey qof walba. Walaa yajuusu laakiin ma bannaana ta'khiiruhu ta'khiirulbaab, albaabka in la gadaal mariyo dib loo dhigo ma bannaana, ilaa biidni shurakaa'i, shurakada idankooda maahana. Albaabka dibmarintiisa maxaa lagala jeedaa? Maalan qoyskii meesha masaajidka qoys inuu degan yahay ka soo qaad, qoyskii halkan deganaa maxaa la yidhi? Albaab cusub xagga wuu ka furan karaa ilaa meeshii magaalada uu ka aadi lahaa, laakiin gadaal albaab cusub oo ciddaas kaleo meesha waddadu ka soo xirmayso halkaas albaab kaleoo cusub kama furi karo ilaa kuwan kale inay u idmaan mooye. Maxaa yeele halkaas maxallu taradudihi ma aha, meeshii magaalada ka aaday ma aha, meeshii tiidaahayd way waddadu ka xirmaysa. Halkaas hadduu rabo albaab cusub inuu ka furto oo dib dhigo, waxay uga xihan tahay dadkan kale shirkada la'ah. Laakiin dhinacaas ra'su derbi loo yaqaano ama bawaabada loo yaqaano, meeshuu rabo albaab uga furan kara dhinacuu doono. Walaa yajuusu ma bannaana ta'khiiruhu ay ta'khiirulbaabi, albaabka gadaalmarintiisu ma bannaana ilaa biidni shurakaa, shurakada idankooda maahane, ey ilaa jihati aakhiri derbi waa ku dhahay.
Meesha waddadu ay ku dhammaanayso dhinacaas albaabka ma furan karo, liannahu laa xaqa lahu fiihi, sawaa'un sadda albaab alawal am laa, ama albaabkii hore iska soo xiro ama yuusan xirin, isla mid meeshaa waddadu ka xirmayso halkaas albaab cusub kama furi karo, ama albaabkii hore ha xiro ama yuusan xirin, ilaa dadkan inay u oggolaadaan maaha, ayagu u fasaxaan. Faxaysu meeshii manacuuhu ay u diidaan fatxa albaab aw ta'khiir albaab, albaabka ma furan kartid, dhinacaasaad magaalada ka aaddahay, halka albaab ka fura hadday dhahaan, laakiin dhinaceenna albaab uma furan kartid hadday dhahaan, lam yajuz ma bannaano ta'khiiruhu ta'khiiru albaab, albaabka gadaalmarintiisa ma bannaano. Waxaysu meel munica loo diido min ata'khiiri ta'khiir ilbaab, albaabka gadaalmarintiisa haddii loo diido oo la yidhaha gadaal albaab kama furan kartid, oo fasaalaxa uu la heshiiyo oo uu la sulaxtamo shurakaa'a derbi shurakaa'a dariiqi, waddadii tiidaahee dadkii shirkada kula ahaa uu la heshiiyo bimaalin maal uu kula sulaxtamo, saxa daalika, xukunkaas waa ansaxaya haddii xoogaadooda uu u tuuro. Markaas albaabkaas dhinacaas idin soo xigta oo waddadu ka xirmayso, albaab cusub ka furanayaahe xoogaa $100-kan allayga qaato hadduu yidhaah, saxiix wey masalada, saxiix wey, laga sulax karo. Faslun fi lxawaalati. Faslun haadaa kani faasilu mid wax kala saaraya, fasalkaasoo fi lxawaalati xawaalada dhexdeeda ahaaday, ay fii sharaa'idihaa wa bayaani faa'idatiha, xawaalada shuruuddeedii in la caddeeyo iyo faa'iidada laga helayo xawaalada. Wahiya xawaaladu rukhsaw, xawaalada wax sharcigu uu rukhseeyey, liannahaa xawaaladu waa baycu deynin bideynin, juwisa waxaa loo banneeyey lilxaajati baahi jirta cala alasaxi, sida saxnimada badan baa qaba, ilaa waa deyn deyn lagu iibinayo. Leanna xawaalada macnaheeda waxaa weeye qofaa $100 kugu lahaa tusaale ahaan, 100-kaygii dollar isiiyu ku yidhi, waxaad leedahay anna hebelan $100 aan ku leeyahaye ka qaado, waa isku xawishi, hebelaad ku xawishay oo lacag aad ku lahayd, 100-kii aad igu lahayd hebelaan anna 100 ku leeyahaye ka qaado, xawaala la yidhaha. Marka maxay u egtahay suuraad ahaan iyo muuqaal ahaan? Waxay u eg tahay baycu daynin bidayn, dayn dayn lagu iibiyey ay u egtahay muuqaalkeedu. Marka waa la banneeyey xaajada bini aadamka uu qabo awgeed. Waqiila waxaa la yidhi innahaa xawaaladu istiifaa'u, waa xaqii oo la oofsadaye, dayn dayn lagu iibsaday ma ahane, qofka xaqiisii oofsaday. Wa arkaanuhaa sittatun, xawaalada tiirarkeedu waa lix. Muxiil, qof wax xawilaya waa in la helo. Qofka la xawilaya maxay tahay? Wax xawilaya waa qofka dhahaya hebel ka qaado lacagta aad igu lahayd, hebel ka qaado, muxiil. Wa muxtaalna kan la xawilayo, qofka la leeyahay la dirayo, la leeyahay orod, qofka la leeyahay muxaal, muxtaal. Wa muxaalu calayhi, qofkii dushiisa lagu xawilayo waa kii la leeyahay hebelaan $100 ku lahaa, hebelkaasu. Iyo wadaynaani, laba dayn, laba dayn oo daynna aduu qofkana kugu leeyahay, midna adigaa qofkaas ku leh, labadii daynoo laysku xawilaya, daynun lilmuxtaal cala almuxiil iyo wa daynu lilmuxiil cala almuxaali calayhi uu ku leeyahay. Iyo wasiiqatun, hadalkii la adeegsanayo, siiqadu waa hadalka la adeegsanayo, kamaa fi lbayci wa naxwi, sida beecuba uu siiqa u lahaa jiray, xawaaladuna siiqay leedahay. Walaa yatacayanu, laakiin ma waajibayo lafduhaa lafdulxawaala, ereyga xawaala in la isticmaalo markaad aad qofka xawilayso waxba waajib ma ah. Bal huwa lafdigu ka axaltuka calaa fulaanin biddayn ayuu la mid yahay, hebelaan kugu xawilay biddayni bisababi dayn, daynka sababtiisii ayaan hebel kugu xawilay, alladii daynkaasoo laka adiga kuu sugnaadoo calaya dusheeda aad igu lahayd ayaan kugu xawilay. Fain ikhtasara hadduu isaga gaabsado calaa axaltuka calaa fulaanin bikada, hebelaan kugu xawilo intaas ka qaadana, faqiila waxaa la yidhi waa kinaaya oo war cad ma aho, waa sarbeeb. Walmuctamadu sida raajixa annahu sariixun, waa sariix. Waxayna idin waqtigaas falaa kinaayata lahaa. Haddii la yidhaha lafdigaani waa lafdi sariixa, xawaaladu kinaayaba ma laha marka. Ow maa yu'addii macnaahu, waxay kale ku ansixi macna lafdi alxawaala, lafdiga xawaalada macnihiisii wixii keeni lahaa waa loo isticmaali karaa siiqada. Maxaa ka mid ah? Ka naqaltu xaqaka, xaqaagii waa guuriyey, ilaa lafdi alxawaaluu la mid yaha naqli wey, xaqaagii waa guuriyey ilaa fulaanan uu guuriyey. Ow jacaltu waxaan yeelay maa astaxiquhu wixii aan xaq ku lahaa calaa fulaanin laka adigaan kuu yeelay, wixii hebel aan xaqi aan ku lahaa adii qaado. Ow mallaktuka waxaan ku siiyey addayna aladii lii calayhi, deynkii aan hebel ku lahaa Ayaan maaragta milki siiyo bixaqika bisababi xaqika, xaqii aad igu lahayd sababtiisii deynkaasaan anna ku siiyey ee qaado. Walaa tadkhuluhaa xawaalada ma gasho aliqaalatu, iqaalo iyo cafis iyo kallaabasho ma gasho cala almuctamad sida xoogga badan, wain kaanat baycan ba haba noqoto. Iqaalada maxaa lagala jeedaa? Maalan qofkii la xawilayay oo la yidhi hebelaan $100 ku leeyahay ka qaado, wuu aqbalay. Markuu aqbalay ka bacdi, war waa ka shallaaye, waa ka shallaayey caqdigii, waan ka baxaa, ma dhihi karo, ma dhihi karo, iqaaladeedu ma gasho. Nadaran iyadoo la fiirinayo lilqowli qowlka dhahaya biannahaa istiifaa'un, waxaan qabanaynaa qowlka dhahaya xawaaladu waa xaqii oo la oofsaday. Walihaada sidan darteed laa tasixu xawaaladu ma ansaxdo bilafdi lbeec, oo iyada beeci waa kala duwan yihiin, lafdulbeec kuma ansaxayso. Walaslu fiiha xawaalada waxaa daliil u ah qabla alijmaac khabaru saxiixayn, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, madlu lghaniyi, qof hani ah oo hanti haysta meermeerinta, haddii deynkii loo soo doonto uu meermeerinayuu leeyahay berri iyo imaad, bal bishu ha dhalato, bisha kale ha dhalato, dadka uu meermeerinayo, waana qof hani oo hanti haysta oo deynka iska bixin kara. Dulmun waa dulmi yuu yidhi nabigeenu sala allahu alay wasalam. Waidaa utbica axadukum, qofkiin haddii la raacsiiyo calaa malii'in, qof hanti haysta, qof hanti haysta haddii la raacsiiyo la yidhaha war xaqaagii u doono, hebelaan $100 ku leeyahay hebel ka qaado haddii lagu yidhaha, falyatbac, ha raaco, ha ka aqbalo. Ilaa qofaan ewelba $100 unbaad ka lahayd, hadduu ku yidhaha waan ku xawilay, yeel yeel wey. Bisukuuni taa'i fi lmowdicayni, labada ficilba ta'da waa la reebi. Waidaa utbica iyo falyatbac. Wayajuusu waxaa bannaan altashdiidu fi thaani, ficilka labaad waa la shidi karaa, falyatabic, falyatabic waa la dhihi karaa. Ay waidaa uxiila axadukum, haddii lagu xawilo calaa maliin, qof hanti haysta haddii lagugu xawilo, falyaxtal, ha wareego, ha xawilmo, kamaa rawaahu haakada albayhaqiyu, sida sidaas xadiiska Bayhaqi uu wariyey. Waalmuraadu bilmadli, meermeerinta muraadka laga leeyahay idaalatu almudaafacati, reebreebiddii oo la dheereeyo wey, alaaa maraatin fa akara, saddex goor iyo wax ka badan uu gadaal u celinaa, yidhi soo laabo, soo laabo. Famataa zaada calaa maratayn, laba goor hadduu ka siyaadiyo, fahuwa kabiiratu, waa dembi weyn. Wixiina u haystaa waa nin meli oo qaniya wey, soo laabo, usbuuca jimcahan ku siinahay ii soo laabo, jimcihii waa yimid, jimcaha kale nooga dhig haddana, jimcihii waa yimid, jimcaha kale haddana ka dhig, waa kabiiro wey, dembi weyn wey. Laba goor hadduu ka bato waa kabiiro. Wailaa haddii uusan laba goor ka ziyaadin, fa sagiiratun fa macsiyatun sagiira, waa dembi yaroo sagiira. Wa qarara bacduhum, culamada qaarkood waxay sugeen annahu lafdiga madliga, madliga qofka la meermeerinayo sagiiro inuu yahay, dembi sagiira inuu yahay mutlaqan, ilaa annahu yakuunu wuxuu ahaana fii xukmi alkabiira cinda ziyaadati cala almaratayn, laba goor haddii laga ziyaadiyo laakiin kabiiru isku bedeli. Wayusanu waxaa la sunneeyaa qabuulaha xawaalada in la aqbalo calaa mali'in, qof haysta haddii lagugu xawilo iska aqbal, sunno wey. Qofkaasoo muqirin haddana qirsan oo dhahaya hebel waa sax, dayn waa igu leeyahay, haddii lagu xawilo raaca qof kaasoo baadilin wixiina iska bixinayo oo dhiibayo, oo laa shubhata fii maalihi, maalkiisana shaki uusan ku sugnayn, oon looga shakinayn maalkiisu waa xaaraan, maalkiisu inuu xaaraam yahay aan looga shakinayn, liajli hada alxadiis, ilaa xadiiska nabigu sala allahu alayh wasalam waa ku yidhi raaca haddii laydin xawilo yeela, waa ku yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Wa sarafahu waxaa ka qabuulka waxaa ka leexinaya can ilwujuub, waa waajib inaa haddii lagu xawilo waxaa ka leexinaya waajibkaas alqiyaasu in looga qiyaas qaadanayo calaa saa'ir almucaawadaat, waxyaalaha la kala beddel qaadanayo o dhan dee waajib ma ah, tanna waa deyn, deyn lagu beddel qaadanayo iyaduna waajib ma ah. Fain lam yakun qofka hadduusan ahayn baadilan, qof hadda wax ku siinaya hadduusan ahayn, ubiixa alqabuulu, inaad aqbasho xawaaladii waa la banneeyaa. Wain kaana fii maalihi, qofka maalkiisa shubha haddii ku jirto ood uga shakinayso inuu xaaraan yahay maalkiisuna, kuriha xawaalada inaad aqbasho waa karaahiye, markaas waa la nici haddaad maalkiisa ka shakisanta. Wain kaana maaluhu xaraaman, qofka lagugu xawilay maalkiisu hadduu xaaraam yahay, xaruma xawaalada inaad aqbasho waa xaaraan. Qof maalkiisu xaaraan yahay ayaa lagugu xawilay oo la yidhi $100-kii ka qaado, xaaraan. Wayajibu waa waajibaa qabuulu alxawaala, xawaalada in la aqbalo waa waajib, fii ma idaa kaana daynu limaxjuurin calayh, deynka haddii uu iska leeyahay qof maxjuuru calayhi ah oo sharcigu uu xayiray oo hantidiisa uu ka xayiray, qofkaasaa deynkaba iskale, waa waajibba markaas in deynka loo soo qaado oo la aqbalo. Wa tacayanat alxawaalatu, xawaaladiina ay caynowdo dariiqan liistiifaa'i xaqih, miskiinka xaqiisii dariiq kale oo lagu soo qaadi karo ma leh.
In xawaaladii la aqbalo oo deynka miskiinkii maxjuuri caleyga loo soo qaado mooye, dariiq kale oo lagu helayo xaqiisii male. Waa waajib markaas si xaqiisii loogu soo dhiciyo, xaqiisi in loogu soo dhiciyo awgeed waajib. Faslun, haadaakani faasil, mid wax kala saara way, fi lxawaalati, fii axkaami alxawaalati, xawaalada axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Hiya lafdigan, huwa lafdiga xawaaladu bifatxi ilxaa'i, xaada kordhigiddeedu u ahaaday. Waxukiya waxaa kaloo la sheegay kasruhaa, kasrulxaa'i, xaada la hoos dhigiddeediina waa la sheegay. Xawaala, xiwaala. Wa hiya xawaaladu luqatan min luqatin, xagga luqada, altaxawulu ay alintiqaalu, wareegid, meel walboo loo wareego xawaalo la yidhaha. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, naqlulxaqi, xaqa guurintiisii weeye, min dimati lmuxiili, qofkii uu xawilay qoortiisii ayaa xaqii laga wareejina, ilaa dimati almuxaali calayhi, shaqsigii dushiisa wax lagu xawilay qoortiisii ayaa xaggii loo wareejina. Ilaa adiga markaad qofkan iska xawishay qoortaadii xoray noqotay. Maxaa qoorta loo geli? Kii aad tiri boqolaan ku leeyahay, $100 ku leeyahay, kaasaa qoorta loogu jiraa maanta xaqii kale leeyahay. Wa sharaa'idulxawaalati, xawaalada shuruudaheeduna arbacatun, afar wo. Axaduhaa axadularbacati, afartaas midkeed, mid shanaad iyo mid lixaadna waaba lagu siyaadiyey xaashiyadu ku leedaha, bal khamsatu, shan weeyuu yidhi sheekhu. Waalkhaamisu alcilmu, in la ogaado bimaa yuxaalu bih, horta waxa la xawilayo waa in la ogaado. Wa calayhi, midka dushiisa lagu xawilayana waa in la ogaado. Xaqa dushiisa wax lagu xawilayo waa in la ogaado, qadran wa sifatan, xagga qadarka iyo xagga tilmaanta. Falow jahila daalika, haddii xaqaas la xawilayo ay jaahil ka yihiin alcaaqidaani, labada heshiiska gelaya, ow axadumaa, midkooda jaahil ka ah, fahiya baatila, xawaaladii markaas baatil. Wazaaduu, culimmadu waxay kala ziyaadiyeen shardan saadisan, shardi lixaad, wa huwa sixatu alictiyaadi can iddeyn. Deynkaas in la bedel qaato oo wax kale lagu bedel qaato waa inay ansixi karto. Wakharaja bihi, waxaa ku baxay deynu salam iyo wa ra'sumaalihi, ilaan hore usoo marnay ra'sumaalka salamka iyo deynu salamka lama bedel qaadan karo, xawaaladiisuna ma ansaxayso. Falaa tasixu, ma ansaxayso alxawaalatu fiihimaa, fii ra'smaalu salam iyo deynu salamkii, labadaba xawaaladu ku ansixi mayso, licadami sixati alictiyaadi canhuma, maxaa yeele labadoodii in wax kale lagu bedel qaato ayaan ansixayn. Wakharaja bihi, waxaa kaloo ku baxay aydan shardigaas oo sixatu alictiyaada azakaatu, zakadii yaa ku baxay. Zakana lama xawili karo iyadana, zakadii iyadana kuma ansaxayso xawaaladii. Falaa tasixu alxawaalatu fiiha, zakada dhexdeedii xawaaladii kuma ansaxayso. Oo miskiinkia markaa kuu yimid oo war si xaqii aan kugu lahaa, faqiirkii wey ama miskiinkii wey, markaas waxaa leedahay war hebelaan hadda ka hor $100 ku lahaayo, hebelaan kugu xawila ayaad leedahay, ma ansaxayso. Falaa tasixu alxawaalatu fiiha fi zakaati min asaaci, kii zakada aruurinayana ma xawili karo, aw ilmustaxiqi, kii mustaxiq ahayoo zakada xaqa u yeeshana ma xawili karo, walaa lahu isagana min almaaliki, maaligiina kama xawili karo xataa qofkii hantida iska lahaa. Wain talifa nisaabu, nisaabku haba talfo bacda tamakun, markii sakadii ay ku waajibtay oo xoolihii la helay ka bacdi nisaabku haba talfo, licadami sixati alictiyaadi canha can izakaati, zaka iyadana lama bedel qaadan karo. Wa sharaa'idu alxawaalati, xawaalada shuruudaheedii arbacatun, afar way. Axaduhaa axadu arbacati, shuruudaha afartaa midkood rida almuxiili, qofka wax xawilaya raalli noqoshadiisii waa shard. Wa huwa muxiilku man shaksi weeye shaksigaasoo calayhi shaksiga dushiisa addaynu, deynku uu dushiisa ahaa. Waa ninka wax xawilaya oo deynka kow lagu leeyahay, ninkaas inuu raalli yahay. Ninkaas hadduusan raalli ahayn dee maba ansaxaysaba xawaaladii. Laa rida almuxaali calayhi, shaksiga dushiisa wax lagu xawilayo qofkaa ridihiisii lama shardiyo. Fainahu sha'niye laa yushtaradu, lama shardiyo ridaahu, rida almuxaali calayhi, qofka dushiisa wax lagu xawilayo raalli noqoshadiisa lama shardiyo fi lqowli alasaxi, haddaan qabanno qowlka saxnimada badan. Muxaali calayhi maxaa laga wadaa? Maxaa ulajeedada laga leeyahay? Waa qofkii aad dhehaysay intuu kuu yimid wuxuu ku yidhi boqolkii aan kugu lahaa isii, hebelaan ku leeyahay u doona, hebelkaas u doona leeyahay, hebelkaas kale inuu raalli yahay shardi ma ah. Maxaa shardi ah? Adoo wax xawilaya inaad raalli tahay. Miskiinkan la xawilayana waa inuu raalli yahay. Kan kaloo xaqii loo doonanayo oo lacagtii sii la leeyahay ood wax ku xawilayso, kaas ridihiisa waxba lama shardiyo, kaa ridihiisa shardi ma aha.
Lalmuxaali calayhi, laa rida almuxaali calayhi, shakhsiga dushiisa wax lagu xawilayo ridihiisii lama shardiyo. Fainahu shaniya laa yushtaradu, lama shardiyo ridaahu rida almuxaali calayhi fi lqowli alasaxi haddaan qabanno. Walaa tasixu alxawaalatu, xawaala ma ansaxayso, calaa man shakhsi dushiisii in qof lagu xawilo ma ansaxayso, shakhsigaasoo laa deyna calayhi, wax deynaba aan lagu lahayn dushiisa. Haddii qofka aad wax ku xawilayso waa inaad deyn lagu leeyahay. Qofaadan waxba ku lahayn oo meel iska maraya haddaad tiro ninkaa meesha maraya boqolkii aad igu lahayd, ninkaa meesha maraya ka qaado, de waa ninaadan waxba ku lahayn, waa darar un qofka aad lu goynayso, waa lugooy waa qofka aad wax ku xawilayso waa in deyn aad ku leedahay shardiga. Wathaani, shardiga labaad, qabuululmuxtaali, miskiinka la xawilayo aqbalidiisii waa shardi. Wa huwa muxtaalku mustaxiqu deyni, waa qofkii deynka mutaystay, cala almuxiili, ninka uu xawilayo dushiisa ninkii deynka ku mutaystay waa miskiinkaas, waa inuu raalli yahay isagana. Hadduu rabo wuxuu ku dhihi karaa aniga ninka aad ii dirayso xaq miyaan ku leeyahay? Adaa lacagteeda aan kugu leeyahay, adaa iga qaaday boqolkii dollar isii, hebel u doona maba kaa yeelayo, hebel ma rabo, maxaa i warwareejinayo ku dhihi kara. Xawilaad iyo maxaa igeliyo, xawilaad iyo maxaa igeliyo, ninkii intaanan u tegin hadduu dhinto ka war, waa dhihi karaa, waa ku dhihi karaa hadduu rabo. Ninka aad igu xawilayso intaanan u tegin hadduuba geeriyoodo see yeeli, hadhow maxkamad iyo dood iyo maxaa igelinaya, war adigaa xaqii kugu leeya, xaqiyga isii bes, waa ku dhihi kara. Wathaani, shardiga labaad, qabuululmuxtaali, ninka la xawilayo aqbalkiisa waa shardi. Wahuwa muxtaalku mustaxiqu deyni, waa ninkii deynka xaqa u lahaayo, cala almuxiili, ninka xawilayo dushiisa waa ninkii deynku lahaa. Wathaaliu, shardiga saddexaad, kownulxaqi, xaqa ahaanshadiisiina waa shardi, xaqaasoo almuxaali bihi ee la xawilayo mustaqiran mid sugnaaday, fi dimati, shakhsiga qoortiisa ku sugnaaday, xaq sugnaaday waa inuu yahay. Hadde mustaqiranta hadda maxaa lagala jeedaa? Xaq sugnaaday oo qofka qoortiisa ku sugnaaday maxaa lagala jeedaa? Istiqraarka hadda ka horna waanu soo qaadanay laba macno inuu leeyahay almustaqiru fi dima. Sheekh hadda wuxuu ku leeyahay wa ujiiba can ilmusanifi, musanifka qowluhu aan ka qabanno, qowluhu mustaqiran fi dimati almashhuuru, sida culimmadu u badan yihiin oo mashhuurka, ana almustaqira fi dima waxaa la yidhaha maa laa yatadaraqu, waa midkuusan dariiq ku lahayn, assuquudu dhiciddu ilayhi xaggiisa. Mustaqir waxaa loo badan yahay waa xaq aan dhacaynin, bian umina waa in laga aamin noqday min suquudihi suquudi alxaq, xaqaas inuu dhacaa laga aamin yahay, kasadaaq bacda dukhuul, oo naagtii markii lala seexday oo la dukhuulay ka bacdi meherkii, meherkaas meher kaa dhacaya inay iyadu kuu cafiso mooye kaa dhacay, kaasa waxaa la yidhaha mustaqir, la yidhaha mustaqir. Waalujrati bacda istiifaa'i almanfacati, shaygii aad ijaaratay maalan gaarigii ama gurigii aad ijaaratay markii manfacadii aad ka oofsatay ka bacdi ujradiyaa lagaga fadhiya, ujradaas ma kaa dhacaysa? Mustaqir fii dimati kaas. Wamaa dakarahu shaarixu, shaarixu warka uu sheegay oo min qowlihi wataqyiidu bilistiqraari waa hadal soo socda ilaa aakhirihi, mabniyun waxaa lagu dhisaa calaa ana almuraada bihi, mustaqiraga muraadka laga leeyahay hada almacnaa, macnahan uu kala jeedaa, wa huwa cadamu tadaruqi suquudi ilayhi fi lmustaqbal kama mahalna, waa xaq mustaqbalka aan dhacaynin. Wa ujiiba can ilmusanifi, musanifka waxaa kaloo looga jawaabay bianna almuraada, muraadka bilmustaqiri hunaa, mustaqirida muraadka sheekhu isagu uu ka leeyahay allaazimu waa xaq laazima, aw iladii waa xaqii ya-uulu u socda ila luzuum, hadda laazim ma aha laakiin inuu laazim noqdo u socdaa, wain lam yu'man yaanba laga aamin noqon min suquudihi inuu dhaco, kasadaaq qabla dukhuul, gabadhii intaadan la seexan meherkeedii waxaa dhici karta haddee gabadhii meherkii inuu nis noqdo weli uusan kaamil noqon, kaas naftiisii marka maxaa la leeyahay ya-uulu ila luzuum, hadda laazim kuguma aha laakiin wax laazim noqonaya dariiqeedu ku joogaa, ilaa laba isqabta kalama maarmayaan, mar un waa la seexayo, mar un waa la seexan, saasaa lagala jeeda. Ka sadaaq qabla dukhuul, walujrati ujradii oo qabla istiifaa'i almanfacati, manfacadii intaan la oofsan ka hor ah, wathamani lacagtii oo kale qabla qabdi almabiic, oo mabiicdii aad iibsatay intaadan gacanta ku dhigin, intaadan mabiicdii aad iibsatay gacanta aadan ku dhigin weli, dee xaqii weli laazim ma aha, laakiin ilaa muddatulkhiyaaru ku jiraahe, laakiin waa aa'il ila luzuum, luzuumu beecaas u socdaa. Marka saasaa lagala jeedaa, waxaa lagala jeedaa allaazim aw aladii yauulu ila luzuum, wax laazima ama laazim noqon doona. Waathaaliثu shardiga saddexaad kownu lxaqi, xaqa ahaanshadiisa ayaa shardiga, xaqaasoo almuxaali bihi ee la xawilayo mustaqiran mid sugnaaday fii dimati shakhsiga qoortiisa waa inuu ku sugnaaday.
Wataqyiidu qaydidda bilistiqraari, xaqu inuu sugnaado in shardi laga dhigo oo lagu qaydo, muwaafiqun wuxuu waafaqsan yahay limaa hadal, hadalkaasoo qaalahu Raaficiyu, hadalkii Imaamu Raafici uu yidhi ayuu waafaqsan yahay, oo min annahu yushtaradu fii deyni alxawaalati an yakuuna mustaqiran, deynulxawaaluhu in la shardinayo inuu yahay xaq aan dhacaynin oo qofka qoorta uga jira. Laakina Anawowiya, laakiin Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala, istadraka, ictarada, waa ictiraaday, waa bushiyey, calayhi calaa maa qaalahu Raaficiyu, hadalkii Sheekh Raafici uu yidhi waa bushiyey Imaamu Nawawi fi rawdati, kitaabkiisa la yidhaha Rawdatu Daalibiin ayuu hadalkaas ku bushiyey. Waxiinaidin wakhtigaas falmuctabaru midka la fiirinayo, waxiinaidin maxaa lagala jeedaa? Xiina istadraka Annawawi, hadduuba Sheekh Nawawi bushiyey hadalkii, falmuctabaru midka la fiirinayo fii deyni alxawaala, deynka xawaalada waxaa laga fiirin an yakuuna deynka xawaaladu inuu yahay laaziman, wax sugnaadoo laazima, kahamani bacda muddati alkhiyaar. Muddatulkhiyaarkii saddexdii maalmood markay dhammaatay kabacdi lacagtaas waa sugnaatay sooma ilaa beeci waa dhammaaday, beeci waa lagu kala baxay, lacagtii lacag sugnaatay. Laazim inuu yahay ow ya-uula, ama inuu u sii socdo ila luzuum. Hadda laazim ma aha ama waa laazimi doonaa, kahamani fii muddati alkhiyaar, lacagta intay muddatulkhiyaar ku jirto weli ma sugna, laakiin waa wax sugnaan doona sooma haddii yacni muddadii khiyaarku ay dhammaato, waa wax sugnaasho u socda. Marka labadaba waa soo gelayaan, laazim ama ya-uulu ila laazim. Waaraabicu, shardiga afaraad, itifaaqu maa ayideyni, deyn iswaafaqidiisii ayaa shardi ah, alladii deynkaasoo fii dimmati almuxiili, qofka wax xawilaya qoortiisa ahaaday, iyo walmuxaali calayhi, shakhsiga dushiisa wax lagu xawilayo qoortiisa ahaaday, fi ljinsi, waa inay isku jinsi yihiin. Isku jinsi la yidhi maxaa baxay? Labada deyn waa inay isku jinsi yihiin. Falaa tasixu bidaraahimi cala danaaniir lagu xawilo ma ansaxayso, iyo cagsi. Ninkan 100 diinaar uu kugu leeyahay, kan aad wax ku xawilaysana 100 dirham aad ku leedahay. Haddee dirham iyo diinaar isku jinsi maaha, laba lacagoodii kale ma laysku xawili karo. Marka walqadri, qadarkana waa inay iska waafaqsan yihiin, $100 iyo $100 waa inay isku qadar yihiin. Wanawci, noocana waa inay iska waafaqsan yihiin, lacagta nooceedana waa inay iska waafaqsan yihiin. Walxuluuli, xaaloobidda deynku waa inuu iska waafaqsan yahay, deyl xaalla ah oo hadda isiiya hadda isii ah waa inay iska waafaqsan yihiin. Wa ta'jiili, muddada haddii deynku la muddeeyana isku muddo waa inay yihiin, muddada iska waafaqaana shardiga. Oo maalan qofkan deynka waxaa lagu muddeeyey bisha Ramadaan, oo Ramadaan waa la gaaray isiyuu ku yidhi, anna Ramadaan waa la gaaray, ninaan anna Ramadaan ka sugayo waaba iswaafaqnaye, oo Ramadaanki waa la jooga, anna nin kalaan Ramadaan deynka sugaye waa kugu xawilaya aad, saasaa la doonaa. Laakiin nin adiga Ramadaan aad ku muddaysay 100kiisa dollar inaad siinayso oo Ramadaanka markii la gaaray kuu soo doontay, haddaad ku xawiisho ka warran nin kale oo isaguna bisha Dilqacda dayn aad ku muddaysay aad ku xawishay, war Ramadaanan kaa sugaya, nin Dilqacda aad ku muddaysay daynkiisii, Dilqacda maxaa aniga gaarsiiyey, Ramadaanan joognaa ama Ramadaan isiinahay ninkii, maya, ma ansaxaysa xawaalada. Marka waa inay isku muddo yihiin labada deyn, isku muddo wey. Wasixati, xagga saxiixnimada lacagta waa inay iska waafaqsan tahay. Watagsiiri, xagga jejebintana waa inay iska waafaqsan tahay. Waagii hore waxaa jiri jiray daraahim sixaax iyo daraahim mukasara, saasaa lagala jeeda sixada ee tagsiirka. Daraahim sixaax waa lacagta daraahimta ah oo qaaliga ah, wasixati miduu ka wado. Watagsiirina muxuu ula jeedaa? Daraahim mukasara ah. Daraahimta mukasarada addaraahimu alradii'a, waa lacag liidataa la dhihi jiray mukasarada, midda la jejebiyey, midda liidata. Marka hadday liidatana waa inay liidnaashaha iska waafaqdo lacagtu. Lacag saxiixoo daraahim oo qiimaheedu sarreeya hadday tahana waa inay qiimaha sarreeya iska waafaqsan taha lagala jeedo. Watabra'u, waxaa ku beri noqonaysa, bihaa bisababi alxawaalati, xawaaladda sababteeda waxaa ku beri noqonaysa, ay alxawaalati, dimatu lmuxiili, kii waxawilay qoortiisii beri, ay can dayni lmuxtaali, kii la xawilay daynkiisii ayaa qoortiisu beri ka noqonay. Haddii ninkan aad iska xawishay uuna kaa aqbalay, xoraa tahay adigu, adoo waxawilay qoortaada xoraa tahay. Wayabra'u, waxaa beri noqonaya aydan sidii hore almuxaalu calayhi, shakhsigii dushiisa wax lagu xawilay, can dayni lmuxiili, kii waxawilay daynkiisa asaguna beriyu ka noqonay. Kii asaguna $100-ka hadduu bixiyo Adna berri wax uma raacan kartid. Ilaa wuxuu leeyahy lacagtii aad igu lahayd ninkii aad ii soo dirtay ayaan siiyey, ma qabsan kartid adna. Marka meeshaa laba qoorood ayaa beri ku noqotay, muxiilkii iyo muxaalu calayh, aasaa beri noqday. Wayataxawalu xaqulmuxtaali, miskiinkii la xawilay xaqiisii wuxuu u wareegsanaa ilaa dimati almuxaali calayh, kii dushiisa lagu xawilay qoortiisuu xaqiisii u wareegsanaa. Adiga waa lagu xawilay, waad aqbashay, bis mar haddaad aqbashay waa kuu dhammaatay. Ninkaasi adiga isla dhacdhaca waay, ninka lagugu xawilay iyo adiga isla dhacdhaca waay. Mar haddaad aqbashay xawaaladii, marka hore inaad ka fiirsato oo ninkaan xaq ma lagu leeyahay ama lagu sirahayo, ninkaan xaq ma lagu leeyahay, deynku wakhtigaan ma ku ballansanaayeen ninkan inuu siiyo, nin $100 iska bixin kara ma yahay, mise waa nin faqiir oo sabool waxba haysan. Hawsha marka hore iska soo turxaan bixi, laakiin ma aqbashay, isla dhacdhaca waay. Marka qabiilta haddaad tirbiso. Wayataxawalu waxa waa wareegi xaqulmuxtaali, miskiinkii la xawilay xaqiisii, ilaa dimati almuxaali calayhi, shakhsigii dushiisa lagu xawilay qoortiisii uu xaqu ku wareegi. Xataa low tacadara hadduu adkaado akhduhu akhdulmuxtaali, miskiinka la xawilay qaadashadiisii hadday ku adkaato, min almuxaali calayhi, kii dushiisii lagu xawilay inuu wax ka qaato hadday ku cuslaato, bifalasin bisababi falasin, muflisnimo sababteedii. Mufliska waan soo marray, macnaha lagala jeedo waa qofkii duyuun fara badan lagu yeeshay oo sharcigu uu xayiray. Ninkii wuxuu u tegey sharcigu xayiray, muflis darteed loo xayiray. Ow amase jaxdin bisababi jaxdin, diidmo darteed ayay uga adkaatay inuu lacagta ka qaato, lidayni uu diidayba, iyo wanaxwimaa labada sabab wixii la mid. Ow markuu tego wuxuu yidhi maba ku aqaanba, meel aad ka socotay iyo kuma aqaanba. Ama ninkii markuu u tegey muflisuba noqdayo wuxuu yidhi war anigu wax ma bixin karo oo quramadaasaa iga daba laalaada, xoolahaygiina waa la xaraasha, sharciguna xayiraadii ugu soo rog, war ma qabtid, hawshii sidaasay u taallaa, saasuu leeyahy. Saas hadday hawshii noqoto, lam yarjic dib uguma laaban karo cala almuxiil, ninkii soo xawilay dil uguma laaban karo. Marka masaladu masale adag wey, marka hore iska turxaan bixi wey, marka hore waa iska aqbalay iska dheen xawilidda. Ninkaan lacag u soo doonatay somaa $100 isii, hebel u doono, haye ma aha meesha, haye haddaa tiri adiga kuu taallaa. Marka berri hadduu kuu diido, hadduu yidhaha muflisaan ahay oo sharcigaa xayiraad ugu soo rogay, hadduuba iska dhinto hadduu rabo, hawshaasoo dhan adigu marka horaa la rabaa taqsiir inaadan samayn oo wax iska baarto. Marka hore wax iska baaro. Lam yarjic dib uguma laaban karo cala almuxiil, ninkii soo xawilay dib uguma laaban karo, liannahu muqasir bitarki alfaxsi, baariddii uu ka tegey uu markii hore ku gabood falay. Wax iska baartid marka hore inuu baaro. Walow kaana almuxaalu calayhi, shakhsiga dushiisa wax lagu xawilay, muflisan hadduu ahaa qof muflisa, cinda alxawaalati, xawaalada agteedii markii la xawilayay markaasuuba muflis ahaa, wajahilahu xaalkiisana almuxtaalu, miskiinka la xawilayana jaahilu ka ahaa, miskiinka la xawilayana jaahilu ka ahaa, markaasuu muflis ahaa, falaa rujuuca lahu lilmuxtaali, kii la xawilay laabasho ma leh, aydan laabasho aydan sidii horeo kale cala almuxiili, miskii soo xawilay dib uguma laaban karo markaas xataa hadduu muflis ahaa. Adee masaladu waxay ku soo biyo shubatay marka hore wax iska baar intaadan xawaalada aqbalin, dib dambe ma u soo laaban karto, dib dambe uma soo laaban karto. Allah subxana wa taala.